Superiority ka haysataana ma jirto. Xagga xilalkaa la kala boobaa, laakiin nin waliba deegaankiisuu muwaadin ku yahay. Marka waynu wada dhisanay. Ciisaa nala dhistay, oo Gadabursaa nala dhistay, oo Hartibaa nala dhistay, oo Warsangeli baa nala dhistay, oo waynu wada dhisanay. Laakiin idinka si aydan xaqiina u helin baa laydinku dhaha hooyadii Somaliland baa tiniye, innagaa wadale.
Liibaan, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka taa qodobka inaga daaya, Gadabursow.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Xaashaa, wuxuu yidhi nin liminkaa xistay xumihii waaya.
Okay, Liibaan.
Waa idiin hadlayay.
Idaacaddaadii baan joognaa.
Imaanan sax ahayn.
Eeg, idaacaddaadii baan joogaa, su'aal ma ku weydiinaa, Liibaanow? Idaacaddaadii baan fadhinaa, marti baan kuu nahay.
Si tartiiba buu socday hadalku iyo marba qofaa la siinaya.
Ummad Soomaaliyeed. Sugada.
Inoogu wado.
Ummad Soomaaliyeed bayna daawanaysay Somaliland. Afar oday oo Ciise ah oo shirkii Boorama 1993-kii fadhiyo dalka nala dhistay, afar oday ii sheeg oo maanta caana, Liiban. Iyo afar oday un ii sheeg, mid shanaad ha ii sheegi oo ay nala dhistay Somaliland. Horta ii sheeg afartaa oday keliya sheeg.
Waa lagu keenayaa, way joogeen.
Okay, ma jiraan, ma jiraan, waa ma jiraan. Hadday jiraan waxaad igu tiraa hebel hebel. Anu Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aljawaad, Sheekh Muse Jaamac Goboleed, Gure Cabdinuur, Gure Nuur waan kuu tirin doonaa. Balaa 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 balaa, 1050 oday baan kuu keeni, Isaaqana waan kuu tirin. Haddaba sidaasay tahay, Somaliland maanta hal xildhibaan baarlamaanka uma fadhiyo. Waxaanaad nagu soo dhisaysaan uu adeerkaan nagu soo dhisayo maanta nagu soo kiciyey ee xiinka aan hore u jirin uu noo keenay inaad Garxajisoo naga daayo. Dhibtani hore uma jirin. Madaxweynaha maanta joogabaa buuqa abuuray, kala raba inay ummaddan kala qaybiyo, uu dalkan baabi'iyo, ummaddan isku soo dhiso, wax aynay ahayn wax ka dhigo, wax kalena wax ka dhigo. Waana Garxajis. Intii hore ee xukuumadihii soo maray may jirin, xataa hal xildhibaan baarlamaanka uma fadhiyo. Haddaan idhaahdo yaa maalintii joogay Boorama 93-kii, ma jiraan. Hadda eeg, Liibaanow, ma jiraan.
Waan kuma si wacan baan ku dhegeysanaya, time baan ku siinaya saydaan u caban qolada Gadabursa cabasho badan tahay la taataabtee.
May Gadabursiga, Gadaburso dhan baa iminka la socday. Gadaburso horta shaashadan aad u garaaca. Waxaad gaadhsiisaan 30,000 hadda inagaga xidha intaa uu maqan yahay shaashada Gadaburso, 30,000 ku xidha. Waxaynu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo Isaaq iyo Soomaaliba, war Ciise maalintii la aas-aasayay Somaliland 93-kii shirka, iyadoo cidi marti gelin karayn, qof qof marti gelin karayn, wada jabhada la yahay oo cidi ani marti soori karin baynu Somaliland oo dhan marti soornay. Hooyada caanaha iibinaysa waxaan ku lahay neef hore usoo kaxee, Somaliland baynu ku dhistay. Ciise cidi kama joogo. Haddana maanta waxaa lainooga dhigayaa gobolkii Awdal inala joogaan, waxay nagula leeyihiin, inala qaybsanayaan, deegaanada ka dagaalamayaan, halkan fadhiyaan. Hal xildhibaan baarlamanka maanta Somaliland uma fadhiyo oo tiraahdo matalaada shacabka maxaad ku leedahay? Waa matalaad shacab baarlamanka, hal qof kama fadhiyo. Walaalayaal, waad sheegi kartaan, waxaad odhan kartaan hebel baa naga fadhiya. Idinkama fadhiyo. 13-ka xildhibaan gobolka Awdalba waa Gadabursi, walaalayaal. Haddana xagga kale intaad soo xaydxaydataan ood maryaha dhaqataan ba tirahda SNM baan hayno dalkan dhis. SNM haddaad ahayd maxaad xildhibaan noola soo bixi weydo qaranka wax ugu yeelan weyday? Waa zero. Haddaba in aanan nicaayin reerkaa oonan reerkaa u socon oo maanta aynu rabno inaynu xaaladeeda iyo waaqaca wajahno. Waryaada, waa Ciro weyna walaaqay. Dadkan dadka dhibayaa waa iyaga. Laba reer baan isku dilaynaa. Etoobiya hadduu degan yahay Ciise, Gadabursina Etoobiyuu degan yahay. Jabuuti hadday degan yihiin, Jabuuti baynu degannahay. Somaliland hadday degan yihiin, waan degannahay. Waa laba reeroo isdilayaynu nahay. Isaaqow, inadeerow naga dhex baxa. Haddaad ciidamada idinku amarkiisa bixinaysaan, na dhaafa, nagana saara. Labadeeda reer ha la isku daayo. Wayna hayn ummaddan sidii nabadgelyadooda iyo wax looga shaqaynaa looga shaqeeyo, faraha lagala baxo. Anu midun baan halkan aada uga jeedinaya, aan ku celcelinaya. Ciisow, anu kuma jeclin, adnii ma jeclin. Buuggaagii baan jeexjeexay. Saylac ma tegi kartid. Laba disti iyo afar awr baan kaa jeexjeexay ood rabtay inaad halkaa iyo maryihii aad tolateen ee sawirada soo dhigteen, boog ceeg Ciise aad ku sawirteen, waan diiday. Way nagu dulbaarxiyoobeen. Buugag baad iska tolateen, maryaad tolateen, weji hadda waxaad kaga sawirteen xeer Ciise, wixii oo dhan baan diiday. Waan dagaalamaynaa, halkanaan maraynaa oo doo Saylac tag. Buurahan Etoobiya laga soo galay ee ku dhufoo ka dhaqaaqa Ee maalinba meel aad dhagax ka tuuraysaan sidii ciyaalkii weera gaangi ee Kaaraanna dhagaxa ka tuurayey, haddana Muqdisho aad ka dhigteen gobolkii Awdal. Adeer, waa layninqa qabanaya, waa layninqa qabanaya oo aad maalin usuli ka tuurto, maalin halkan aad ka tuurto. Midun baan idinka rabnaa. War buug baan kuu diiday. Dagaalkani buug buu ka bilaabmay. Ciisow, runta wajaha, runta ina taabataan baa fiican. Buug baan qabanaynaa, xeer Ciise la idhaahdo. Maryaa toloteen, kharash baad gasheen, xeedhooyin baad samayseen, awr baad iibiseen, dusuud waaweyn baad soo iibiseen, Saylacaad keenayseen. Wixii waan laagay, ma keeni kartaan? Hadda iminka waxaad lagu leedahay buuraas ku haysana, haddaad naga soo saarteen mankii oo dhan iyo dhulkii Saylac, waa Saylace. Maxaad Saylac u keeni weydeen buuggii? Maxaad ugu qaban weydeen buuggii? Ummadda Soomaalida yaan been loo sheegay. Waryaada, buuggiina degtaad ku sidanaysaa. Haddaad tidhaahdaan war anigu imikadaasaan idin ogolahay, Ciise sooma jaamacadda Camuud keena ee magaalada Boorama ku qabta, ta Hargeysa geeya, ta Ceerigaaba geeya, ta Burco geeya, jaamacadaha keena, ummadda Soomaaliyeed kula dhex wareega, laakiin Saylac ma keeni kartaan. Waa halkay hawshu ka bilaabanta. Sow nama lihidin waan meel dagaalano, ku dhufoo ka dhaqaaq baan keenno, laba islaamood baa dhagax tuurayoo ribay toogteenoo halkaaad ka baxdeen. Walaxaasi ma shaqayso. Riyaada Ciise, Saylac boggii geeya. Ma geenaysaan? Waan jeexjeexay. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay buuggii inaad Saylac keeni weydeen. Buuraas ku haysanaa dee niman jabhadaynaya. Hargeysaa bamba lagu dhiftay Daahir Rayaale oo madaxweynaha oo jooga magaalada Hargeysa oo fadhiya ayaa madaxtooyada bamba lagu dhiftay, waa laga carar. Eega, haddana waa la eriyaday nimankii, haddana meel kalaa lagu laayay dad madaxaha, waxaa lagu soo qabtay meel kale. Wuu ku dhifo ka dhaqaaq way jirta adduunka. Jabhadow, ordayow, maha sidan. Dalka haddaad leedihiin magaalo dega, waxaad tirahdaan magaaladan annagaa ka talinoo qabsanay, Gadabuursina ka saarnay, sifaysanay tuulooyinka iyo magaalada gobolka Awdal. Hal magaalo ma qabsan kartaan? Ma joogi kartaan oo ma odhan kartaan tanan ka dhex doobinayn? Laakiin i arka, i maqla, Sooma sawir baad nagula galaysan, walaalayaal. Haddaba waxaa ka dambeeya xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ee fashilka ah, ee ku fashilantay ummaddan, ee ku dishay magaalada Boorama 30-ka dhalinyarada ah. Buugga xeer Ciise.
Anigu waxaan Fahansanaya inay idinka mashquulinayso dekadii ay tiri waan dhisayaa, inay idinka mashquulinayso airportka ay tiri waan dhisayaa, dastuurka ay tiri waan idin furayaa, hub idinku dhiibtay dariskiina, laydin mashquuliyey, maalina idinka idin laynayso, maalina ay Ciise laynayso, waxaana ay tahay qorshe Hargeysa laga keenay.
Wadadii.
Anigu intaasaan u fahansanay bilxaqiiqa. Talaxumadii dambe iyo dhiidhigiina ayuu geysay Faara iyo waxaynaan garanayna Canfar la marayso. Waa talaxumo.
Absolutely, Liibano. Xaggaa kale haddaan ka eegno, ee wadadii laga soo bilaabayey xaggaa ee socon lahayd ee ilaa iyo magaalada Boorama ilaa Dameerjoog ka soo bilaabmaysay, ee bangiga Afrika bixiyey, horta waa la fashiliyey. Waa qodob iyada, waa run, taasi way ku daysay. Waxaa lanoo ballan qaaday wadadii Muuse Bixi noo sameeyey ee Baki iyo Boorama ee khudaarta dhaniba nooga timaado. Intii uu Muuse sameeyey baa noogu dambeysay oo laakiin waa la isku sawiraa. Maalin dhaweyd waxaa noo soo sawiray maareeyaha wadooyinku waddo Nairobi ku taala uu meeshkiisa soo dhigay. Hadda annagiina waan joognaa, ma jirto, waa been. Taana waa la waayey. Waxaa kaloo la waayey waxqabadkii xukuumaddani ku baaqday ay tiri waxaan shir la galay Bailey Cabdirashiidka maanta ay bala saafka ka dhigtay. Aqoon-yahanadii Gadabuursiga oo dhan waxaanu shir ku wada jirnay 11 bilood bay nagu yidhaahdeen markii ay ololeynayeen dadkan codka laga raadinayay. Tiina waxa been bay noqotay. Liibanow, ummadanna lagu yidhi waxqabad baanu ku heshiinay. Dowladihii Kulmiye ee iska dambeeyey ee dhowr iyo tobanka sano dalka ka talinayay waxbay niima qaban, annaga ka fadhiisanay, waxaasaanu ku heshiinay. Tiina waa lanaga leexinaya. Laakiin Ciise nalama fahamsana. Waxan digsi iyo awr buu istaba wadaa iyo bog. Eeg, waxan yoolku wuu ka fog yahay Cira wataa. Iyagana digsi baa loo dhiibay iyo awr iyo buug, annagana qori baa loo dhiibay, qalinkiina waa lanaga dhigay. Waxaa la yidhi Ciise deegaanadiini iyo khariidad buu wataa. Hadda eeg, Dhiibaanow, buug khariidadii ku sawirantaa loo soo dhiibay Ciise, degtay ku sitaan digsi Laba awroo qalayaanna way istaba wadaan, Saylac bay ku soo socdaan. Annagana waxaa lanagu yidhi dhulkiinnii bay qaadanayaan nimankani, xabad baan la hor joognaa. Waxaan oo dhani hore uma jirin. Hadeega dhowr iyo intaa 30-kaa sano, dhowr iyo 30 sano Somaliland jirtay bacda SNM, nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo deegaanka Ciise iyo Gadabuursi biyo ay wada cabbaan, meel ay ka wada dhaansadaan, xamaal ay wada galaan mooyaane dagaal kama dhexay. Ciro noogama horreyn Liban, ma Ciraa nooga horreyn? Ciro noogama horreyn inay isdilna Ciise iyo Gadabuursi, inaad hore umay dhicin. Yaa isku kaaya keenay? Qoriga isku kaaya dhiibay waa Ciro. Isaguna muxuu sameeyey? Deegaankiisii iyo dadkii iyo buurtii uu fuulay wuu soo nabadeeyey. Ciidamadii uu soo qarameeyeyna annagu loo keenay. Boolaba ku laaya buu yidhi dadka oo laaya, eeg hadda, oo hubka ka dhiga. Waa jabhadiisiibuu noo soo diray. Ma fahmayaan dadkani, eeg, ma fahmayaan. Haddaanay fahmayn markaa Ciise ay cawaan iska noqdeen oy waxan qaateen oon lahayn waa baljooga buuggana joojiya, aan wada hadalno, nabadda qaata. Nabad marka la yidhaha annaga ugu badnay nabadda iyadu ay shacay ka godaabay nagu lahayn. Ma fahmayaan systemkan, munaafaqadan dukuran, munaafaqadan meesha socota ma fahmayaan. Laakiin annagu waanu fahamsanaa. Haddayban laakiin xabadna la qaateen, waan waxaad ka cabtaan ka cabba. Cirow, halkaa ka bax, iyo kuwaad noo keentay iyo bishii casay iyo Red Cross iyo ciidamadaad wadatay naga dhex baxay. Saaq baa tahay, shalayna xoog baad ku timid iyo qori, maantana annaga qorigaaga nala dhaaf, annaga kala adkaanayna labadaydan reer. Hadda shalay markii Muuse Bixi meeshan fadhiya laandheerihii, wuxuu ku lahaa ummadda Somaliland oo dhan, hadeeg, wuxuu ku lahaa ciidanka ka soo saar Laascaanood oo ogkeen og. Ra'iisul wasaaraa yimid, ra'iisul wasaaraa soo noqdo, madaxweynea yimid. Waa deegaano Somaliland uu shalayna lahaa wadahal baa lagu dhamayna ka soo baxa xuduudkii Somaliland. Og buu isagu u aqoonsan yahay, haddana kan kalena wuxuu aqoonsan yahay Gabiley. Intaa wixii ka shisheeya uma yaqaano Somaliland, oo dee wixii isku dilaya isku dilaya. Haddii uu dhaxjeclo ka qabo hal shaksi oo dheer oo habeenkii taandha soo seexda oo afar badan ilaalinayaan oo wasiir lagu sheega nooma yimaadeen. Guurti buu diri lahaa, dhaqan buu diri lahaa, odayuu diri lahaa, isagaa iman lahaa. Isagu laakiin maba iman karaba, isagu ma iman karo. Jaamacadda Camuud bisha dambe waa laga qalin jabinaya. Waxaa qalin jabinaya caruurtii uu walaalahood xasuuqay ee godka ku jiraan uu isagu laayay. Ma imanayo horta isagu, Cira ma imanayo, absolute ma imanayo. Waayo walaalka qalin jabinaya walaalkiibuu godka geliyey, magtoodiina wuxuu ka dhigay 30,000. Kii buurta Gacan Libaax ku dhignay 70,000 buu u qaaday. Haddee 70,000 buu u qaaday Liibaanow, kaayagiina 30,000 buu soo bixiyey Ciro. Boorama ma imanaya marka, absolute ma imanayo. Waa munaafaq, waa isku dire, waa nin kiish weyn soo toshay. Inuu buuxsamay ilaa iminka ma aqaan. Haddii uu buuxsamay malaha weyn inaga nasanoo meelahaasu ka dhici. Waa kaa iminka qoladii Xalane xataa daba jooge, Nairobi jooge, si hoose ula shiraye, howlihiisa dan aan la wada soconne, ganacsiga u socde, hooyooyinkii Arab maanta deegaanadii kuwii shalay u codeeyey uu dhulkooda
War caaqilka iyo marti sharafta kale waa salaamaya.
Aan ku salaamin Allah dheerana muud ku soo gal. Beerahoogii, deegaankoogii ay leeyihiin dhulkayagii ninkaan dooranay baa na barakiciyey. Shalayna waxaa lagu ordayey balloodh, maantana 10 iyo 50 balloodh baa la dul fadhiistay Liibaanow. Markaa nin qaraadhoonaya wadankii yimid, ummadda isku diraya, kala geeyi kala geeyaha markaa yimiday, ummaddii isku diray, gobolkii Awdal iyo ummadda walaalaha dabka kala dhex dhiga. Waa laga maarmay, Somaliland way ka maarantay. Waayo haddayna ka maarmin inaan yaroo dhagax sita dhashiike madaxa lagalama dhicin, dhashiike madaxa lagalama dhicin. Inamadii qalinka sitay maanta waa adiga arkaya, baroon iyo waxay ku hubaysan yihiin dhashiikii labada dhoomood aha, warafkii ma jiro, iyagoo laab qaawan bay qoryaysitaan. Marka insha Allahu tacaala waxaynu leenahay Ciisow, niman baa tihiin lasoo lugooyey, deegaanadiina iyo dhulkiina ku koobnaada, Ciro la xisaabtama, deegaankana isagaa buu ka abuuray walaalayaal.
Waay.
Qofka sitaa halyeyga, qofka sitaa.
Waa ku salaamay Liibanow. In adeer horta
Ho ho ho, intaana kugu jirtay.
Soo bari.
Ho.
Waayo, qofka sitaa Radiya, Radiya miya?
Raadiya, Raadiya.
Aniga hadlaye Liibanow, waxa weeyaan arrintan gobollada ka jirta maanta dhibaatadan ayaa abuuray. Waxa weeyaan horta mashaakidka weyn waxa iskale ee dhibaatadan keenay ee dadkana isku laayay haddaad.